Argagaxa siyaasadeed iyo qorshe la'aanta reer Somaliland ee iminka soo wajahday ayaan doonaynaa caawa inaan halkan ku yara qaadaan dhigno, inagoo soo qaadanayna laba topic oo aad xasaasi u ah, taasoo dhammaanba lagu hadalhayo baraha bulshada ama social media waxa loo yaqaano. Aynu ku horeynaya, waxaanu ku horeynaynaa xisbiga la yidhahdo Kaah oo uu hoggaanka ka yahay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, ninkaasi oo podcast iminka soo socota doonaya inuu siiyo dadkii aad ololeynta ugu jiray ama ka soo horjeeday qadiyadda Somaliland. Ninkan ayaad moodaa in xisbiyadu marka ay maaragtay siinayaan ama politicianska, public figureska ah, marka ay siinayaan speech ama interview saxaafadaha qaar ka mid a ama youtuberada, waxay had iyo jeer eegaan backgroundka qofka doonaya inuu interviewga caynkaasa qaado, waayo sheekadaasi had iyo jeer waxay noqonaysaa sheeko maaragtay dhinac u janjeedha. Waa adiga oo iminka yidhahdo nin Falastiini ama Xamaas ka soo jeeda, ururka la yidhahdo ee u dagaalanta qadiyadda Falastiiniinta, ayaa wuxuu warbixin siiyey ama interview siiyey Israeli News Network. Ya waa arrin cajiib oo aan had iyo jeer isgelaynin. Had iyo jeer waxay doontaan saxaafadda dhexdhexaadka ah ama iyaga u jirta waddankooda, maaragtay isku qadiyadda yihiin ayay doontaan dadka public figureska ah ama ee siyaasiyiinta ahi. Haddaba Maxamuud Xaashi maxaa ku kalifay inuu inan youtuber oo qolooyinkii lagu activate gareeyey inay dhammaanba kala dagaalamaan xagga informationka iyo perceptionka iyo qadiyadda Somaliland, inuu arrinta caynkaasa uu la galo? Ninkan waa nin aad u taageera in Somaliland laga gooyo waxa la odhan jiray magaalada Laascaanood, halkaasoo iminka loogu yeedho waxa la yidhahdo SSC Khaatumo. Ninkaasi waxaan tusayaa isaga oo sawirada caynkana kusoo gelayay magaalada caynkaasa, SSC Khaatumo hambalyo, oo isagu haysto inay tahay maamul goboleed. Dadka uu la sawirayahayna waa adiga arkaya. Haddaba Maxamuud Xaashi oo xisbiga Kaah garwadeenka ah oo lagu bedelay xisbigii hore ee xagjirka ahaa ee patrioticka ahaa ee xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe haysan jiray, taasoo runtii aanay ka suurtoodeen maanta inuu Faysal Cali Waraabe ninka caynkaasoo isla sawiro. Yani waxay ku tusaysaa halka ay qadiyadda reer Somaliland ay gaadhsiisan tahay yaalka laga taagan yahay. Haddaba maxaa sababay in qadiyaddu sida caynkaasa u dinto ee meelaha caynkaasa ay ugu dhacdo? Waxaa sababay kadib markii la yidhi waxay la sameeyey waxa la yidhaha tribal alliances. Tribal allianceska waxa la yidhahdaa ama qabiilooyin adigu isgaashaanbuuraysanaya, kuwaas oo doonaya inay xisbiyo soo saartaan siyaasadeed. Xisbigana originally waxaa loo sameeyaa in democratic world ama adduunyada dimuqraadiga in waxa la yidhaha siyaasad ama adigu plan development ood adigu wada jirta ama qadiyad. Halka Somaliland markaynu soo gelino, qadiyadda Somaliland midba midku kasii taageersan yahay inay dadku doortaan bay ahayd. Laakiin ninkan odayga ah xisbigiisa waxaa lagu sameeyey tuulada la yidhahdo Ceel Afweyn, halkaasoo odayaashii buurta maaragtay Gacan Libaax ka maaragtay dhexdhexaadiyey, loodhan jiray odayaasha isasaarka loodhan jiray, doorashooyinka isasaarka, oo ay ku jiraan qolaya badan oo ictisaama, markaana u hadlayay adigu magaca Habarjeclo ahaan, ama waa markii Muuse Abokor, kaasoo uu hogaaminayey ninka la yidhahdo Buur Madow, in lagu bedelo ninkii loodhan jiray Faysal Cali Waraabe, in lagu bedelo Maxamuud Xaashi, oo haddii ay beesha Garxaajis oo markaa madaxweyne Ciidan ka soo jeeday ay u codayso ama ay soo saarto ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi, inay iyaguna madaxweyne ahaan u dooran doonaan. Waxay arrin xal caynkaasa lagu wadayay, laakiin laisma weydiinba waa maxay backgroundka xisbigan yahay, waa maxay ideologyga xisbigan aaminsan yahay, waa maxay yani xisbigan waxa ka iman kara ama qadiyadda guud ee Somaliland wada leedahay ee ay dadku danta kooda leeyihiin. Waxaa iga maqaalaa oon ogaa in Maxamuud Xaashi xataa cod aad u fara badan uu ka helay goboladaasi Awdal iyo xaggaa Samaroonta, inuu ka helay beelaha Habar Awal cod aad u fara badan. Haddana laisma weydiinin arrinta caynkaasa ninkan xaguu ku dambaynaya iyo waa maxay arrinta caynkan sida u socotaa. Waxyaalaha weli alaanka ah lala yaaban yahay ee dhulkii Somaliland ama wixii qadiyadda la odhan jiray aad u baabi'iyey. Muuse Abukar waa markoodii, laakiin wayna ka arkayna halkay wax marayaan. Bal hadda dhegaysta, Maxamed Kaahin ayaynu arkayna oo magaalada Burco xabad lagu dhexreynayo, oo dadka ugu taariikhda dheer leh qadiyadan Somaliland ayaynu arkaynay. Waxaanu arkaynay isagoo oo meeshii loodhan jiray muxuu ahaa gobolada, meeshii lagu dagaalamayay ee gobolada bariga, isagoo oo xabad lagu furayo oo la eryanayaynu arkaynay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin oo ka soo jeeda Dadka struggleka waddankan ama halganka waddankan meel dheer kaga jira ayaynu haddana arkaynay. U malayn maayo Maxamed Kahin inuu ninkaa isaga ah, yarkaa youtuberka ah ee qolooyinka qadiyadda Somaliland aad u nacba ama u yaqaana inay Somaliland tahay waxa loo yaqaano reer waqooyi ka go'ay waxa la yidhaha Soomaaliya, inuu la sawiri isla sawiri lahaa u malayn maayo. Laakiin waa ducafada iyo maangaabnimada iyo jahliyadda haysta dadkii reer Somaliland ku dhacday, iyadoo oo doonaya inay shaqo helaan, iyagoo oo doonaya inay shaqo abuur, carruurtoodiiba jaamacadaha ka wada baxaysa bilaa shaqaa, bilaa infrastructure, bilaa maaragtay. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin waa aqoonsi siyaasadood heshid. Ma travel karaan, World Bank uma tegi karaan, IMF uma tegi karaan, international investment kuma socdo. Waxaasoo dhan waxaa ka hor taagan waa dadka Soomaalida ay isla sawirayaan iminka ay ku leeyihiin dadka Soomaalida waa iska walaal. Qaar baa arkayay Jabuuti kusii socdo, iyagu isa soo dhoweeyeyba intay Hargeysa ka duuleen, haddana iyagii Hargeysa iskaga hor yimid airportka Jabuuti oo iyagiisa salaamaya. Halkaasay maraysaa qadiyaddii Somaliland. Bal haddaan yara tuso ninkan uu la sawirayahay Maxamuud Xaashi iyo xisbiga ka ah, ninkaa garwadeenka ka ah, iminka dee hogaamiyaba u noqday beesha la yidhahdo Muuse Abukorka, oo ay dhiil wada dhigteen Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Ciro, oo ay yidhahdeen anaguna ku saarnay, adiguna na soo saara, oo xisbigii loo soo saaray. Laakiin weli wax halkaa ka dambeeya oo yani waxaa intaa ka dambeeyaba aanay jirin. Faysal Cali Waraabe igeeya ayaa ka taagan iminka dadkii UCID, xisbigii la odhan jiray. Runtii waxay ahayd xisbigaasi xisbi patriotic ah oo Faysal Cali Waraabe meeshaa ku hogaaminayey, oo had iyo jeer la dagaalami jiray cadowga shishe ee kaga yimaada Somaliland meel kale. Laakiin maanta waa taa isku milantay, waa taa isku furantay, waa taa maaragtay haadaan noqotay. Ilaa waxaad ka arkaysaa iminka miles miles baad ka arkaysaa yani dabadii Somaliland. Waa cajiib. Halkaas intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaanu ku soo galaynaa oo aanu iyaduna caawa ka hadlaynaa, aad loo hadlayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka degaya beritoole magaaladaas waddankaasi Gadar. Haddaba ma waxa isbedelay Gadar istaankii ay ka taagnayd qadiyadda Somaliland, oo ah mid aad iyo aad cadaawad u ah, hostile, kadib markii ay dagaaladii ka socday Gulfka ee siyaasadeed ee cunaqabataynta lagu sameeyey waddankaasi Gadar? Waxay Somaliland aad ula safnayd United Arab Emirateska oo investment fara badan, maalgashi badan gashaday Somaliland, Saudi Arabia iyo waddamada kale ee la midkaa sida Ethiopia, Maraykan, waxyaala caynkaas. Xagga Gadar iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo weliba qoladii kii la odhan jiray G21 oo hogaaminayo Farmaajo, oo meesha isagu headquarters ku leh oo Fahad Yaasiina degan yahay. Haddaba maxaa iska bedelay arrintii iyada caynkaas? Waxaad moodaa in 360 degrees la wareejiyey siyaasaddii Somaliland, oo aad moodo iminka inay isbab dhex mushaaxayso. Wararka qaar baa waxay sheegayaan, sources weliba aad iyo aad lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaanba inay la kulmayaanba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo isaga ku dhisa halkaa degan, oo dib loo bilaabi doono wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo lagu siin doono lacag. Dowladdanood moodo inay aad iyo aad xagga lacagta iyo abaabulka xagga dhaqaalaheedu aad u hooseeyo, oon mushahar badan la qaadan, sidii uu ka dhawaajiyey ninkii la odhan jiray ina Abees, uu yidhi 4 bilood lama qaadan baalkii. Hay'ado badan oo Somaliland ka shaqeeya oo hay'ada dowladda ayaan weli mushahar qaadan. Marka ma laga yaabaa in baahida dowladdu hayso ay ula gashay arrintaa ay ka degayso Gadar, halkaasoo lagu ballan qaaday in arrimaha caynkaas la koforgareeyo, laakiin laga takhaluso qadiyadii la odhan jiray Somaliland? Had iyo jeer markaad akridid web pagekeeda dowladda Gadar, waxay ka taagan tahay meel caddaana oo aan midmadow lahayn in ay aaminsan tahay waxa loo yaqaano midnimada Soomaaliya, taasoo ay weliba ku hubeeyaan uguna dagaal galaan, oo ay had iyo jeer yani tahay mid inspiration u ah dowladda Soomaaliya oo raadinaysa inay Somaliland ku soo celiso xayndaabkii musuq maasuqa ku dhisnaa ee 1960gii lagu wada galay in union wax la yidhahdo Soomaali weyn lagu soo celiyo. Arrinkaasi ayaad mooddaa inay ka shaqaynayso dowladda Gadar. Haddaba ma dowladdeenna ayay wax iska bedeleen xagga Somalilanta, mise waxay wax iska bedeleen Gadar iyo standkii ay ka taagnayd midnimada Soomaaliya, wixii la odhan jiray Greater Somalia? Arrinku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u tabaalaysan, meel aad u hoosaysa, meel dadka in yar oo keliya ay fahmayaan. Geopoliticskii aynu issaarnay ee initiativekiisa uu lahaa xukuumadii hore, xukuumaddan ka horreeyey, ayaad mooddaa in dhammaanba sida cinjirka si oo dab la qabadsiiyey ay u soo ururayso. Shrinking ayay samaynaysaa, oo aad mooddo in qadiyaddii Somalilandba ku soo urursay Meelo aad iyo aad u hooseeya, taasoo iminka aad kala garan Hargeysa dhexdeeda qofka maaragtay dadka, yani waxaad ku arkaysaa kuwii xataa qoryaha kula dagaalamayay Somaliland. Marka arrinka caynkana madmada fara badan baa ku jira, inkastoo la yidhi arrinka waxaa ka shaqeeyay ninka la yidhaha Jaamac, maxaa la yidhaha, ina Gaabush iyo Fahad Yaasiin oo ay xulafo ahaayeen, iyo ururkii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, taasoo aanay qarsaninba inay donation fara badan ku sameeyeen campaignkii siyaasadeed ee doorashooyinka lagu galayay. Haddaba dowladdani ma paybackgii bay samaynaysaa mise waxaynaan isweydiin oo kale ayaa jira? Haddaba arrinta caynkana marka aware laga dhigayo dadka la doonayo loo sheegayo, waxaa loo sheegi karaa dad caafimaad qaba, dad aan influence ku lahayn waxaa la yidhahdo tribal attachmentku ama qabaa'ilaadku. Dadka qaar baa wararkan imika iyo waxyaalahan xaddhaafka ah ee Soomaalinimadii ka baxsanba baasha aan ku soo caanamaalay. Markaad arrimaha caynkaasa la.